Gabdhaha agoonta ee ku jira xerada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale oo TV-ga Somali Cable Muqdisho uga soo warrama.
Deeqda raashinka oo ahayd mid markeedii hore ka timid dowladda Jabuuti ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxay gaarsiiyeen xerada agoonta degmada Boondheere, waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinayay deeqdaasi agoonta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Ereg.
Aan mahad gaara u haynaa isaga iyo madaxweynihiisa iyo dhammaan dadka reer Jabuuti oo howshaan gacanta weyn ka geystay. Sidoo kale xildhibaanada iyo maamulka xerada, gudoomiyaha degmada ee cusub, kulligood waxaan u rajeyneynaa dadaalka meeshaan ka muuqda inay sii kordhiyaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inay sii qurxoonaato, wixii ka dhimana aan ku dhammaystirno intii tabarteenna ah, annagoo abaalkaas mar walba uga hayno fikraddii iyo dadkii lahaa. Sidoo kalena ballaarinteeda ama wixii kaloo lagu kari doonana aan gacan ka geysano.
Safiirka Soomaaliya ee Jabuuti ayaa dhankiisa ka hadlay deeqdaani iyo sida dowladda Jabuuti ay u soo gaarisay Soomaaliya, isagoo sheegay inuu soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jazaa siiyo. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayn, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaadaa sidaabaan yaan nahay yani xagga Ilaahay. Waxaa kaloo jirta nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi ninka koriya laba gabdhood ama saddex gabdhood Ilaahay wuxuu yani xijaab ugaga sameeyaa naarta. Maxaad u malaynaysaa 300 iyo siyaado gabdhood ayaa halkan wax ka barta oo aad madaxweyne maaragtaane u dhistay dayrka ay kusoo hiranayaan. Insha Allah dadaalkii aan wadnay haddaan nahay Jabuuti iyo safaaradda Jabuutiba halkii baan kasii wadi doonaa. Farxaddiina sidii baan insha Allah uga qayb geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciidaha. Maantana waxaan leenahay hala naga guddoomo deeqdan yar oo ah raashinkii ay bisha cuni lahaayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Kumana ekaanayna intaas idanka Ilaahay, waa sii wadi doonaa oo waa halkaas ka sii wadi doonaa.
Gabdhaha agoonta ee deeqdani maanta helay ayaa dhankooda soo dhaweeyey, iyagoo sheegay in ay noqon doonto kaalmo wax ku ool u ah. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.